Nahay. Hadalka nuxurkiisu waxa weeye wada odayaashu waana soo sharfeen, Ilaahay ha sharfo, iyo dhalinyarada iyo inta meesha maanta noogu timi. Waxa laga wada hadlayaana waa wax danteenna ah. Qofna wax gaar uu ka rabaa umalayn maayo inay jirto. Waase loo bartay meelaha niman dheereeya oo meelaha tagtaga oo awal meelun baaba lagu ogaan jira, hadda aada moodo wiig gudihiis inaba isu wada marayaan Hargeysa iyo Garoowe iyo ma aqaana inay Jigjigana gaadhaan, laakiin kolley nimankan anigu arkayay kuwaa nagaga tegey oo lagu sharfay Hargeysa oo la dhaqaaleeyey oo fariimo la faray oo Hargeysay ka tageen oo meeshay Buuhood la aadi lahaayeen wala Garoway tageen, Garoway hadda ka yimaadeen oo Buuhood la soo aaday. Mayan ku calool qushqusheen? Waxaa yaab kale, niman odayaalaho nin 80 jira, 90 jira oo saa yidhi. Waa waxyaalaha un waktigan la socda iminka iyo burburka mujtamaceena aan ku sugan. Somaliland wadahadallaa naga dhexeeya, meel fiicanna waaba la soo gaadhsiiyey. Annaku haddaanu Khaatuma nahay, waxba dhulka nagama yaaliin. Somalilandta annaku war ay soo dirtay TV-ga kama dhegaysanayno. Waxaanu arrin culus baa taalla. Shalaan arkaya barnaamij TV-ga laga sii daayey. Bal isaga haddaanu Khaatumo nahay waa ka shiraynaa. Wax aan ayan ka muuqan dowladnimo, wax ayan ka muuqan odaynimo yaa meeshaa lagaga dhawaaqayay. Waase ka jawaabaynaa, jawaab munaasibana waa siinaynaa. Waxaanse sii horraysiinayaa, shirkayagu wuxuu ahaa bisha 10-keeda Julaay, Burcuuna ahaa. Annagaa ku wada heshiinay, iyaku kama bixi karaan. Hadday ka baxaan, wadahadalladii oo dhan bay ka baxeen, dibna uma dhigi karaan. Shirku wuxuu noqon doono aanan ku heshiina ma noqonayo. Waxaan markaa odhan lahaa, war bal haddii kuwa meeshaa idiin jooga oo le dhulkan aanu u dhalannay ay tahay in lagu maslaxo, in lagu masaajeeyo, war waa shaqaalihiina kuwaas. War waa ka ku qariya qariya guncad. War Faratoon waa ka xishoonnay, war fardi ahaan baan uga xishoonnay, wasiir ahaan baan uga xishoonnay uu wasiirka arrimaha gudaha yahay. War isagu waxaanuu marba la soo taagan yahay Khaatuma ma jirto, waa Cali Khaliif iyo afar. War isagu yuu haystaa? Isaga Siilaan yaa magacaabay, Siilaan yuu mushahar ka qaataa, wuxuu watana ma naqaan. Fardaha booloogu garoonka isku arkaan, soo ma aha? War dadka Laascaanood iyo Ceerigaabo laguma xidhxidhayo, la'anno war gacmihiisaa yaryar Faratoon qoraxda kuma qarin karo. War dadkanu waa tashadeen, war ummaddanu danteeda way taqaan. War Laascaanood hadduu shacbiyad ku haysto, ballan ha qabto, maalinna ha qabto, isagu dadkiisa maalinta ha soo saaro, Khaatumana maalinteeda ha soo saarto, bal ha la arko. Markaa anigu waxaan ku kalsoonahay, war odayaashiisa qoyskiisa ma hayo, Soomaali kale iyo dad kaleoo Laascaanood degan iska daa. War hebel iyo hebel iyo war garaadkiisa ma hayo, oo caaqalkiisa ma hayo, oo xildhibaanadiisa ma. Waxa uu leeyahay Khaatuma waa afar qof ee intuu ruqruqaansado marba dhinac dayo uu leeyahay Khaatuma ma jirto. Hadda isagaa la magacaabay ee ku meehanaabaya Bristol ee mushaharka hadda ku qaata yaa wuxuu iska dhigayaa oo dad u akhriyayaa. War dadkanu waxaad ku fadhida iyo waxaad tahay ina Xaaji Maxamuud Xiirow, waa ku daynay, waa kuu xilqarinay, laakiin alamtaraad soo dhaaftay, kaana akhrisan mayno. Waroy Khaatumo adigana kaaga qaadan mayso. War Somalilantaa ku magacaabatay yaa danteeda u aragtay inay Khaatumo la hadasho. Hadday iyaku adiga kugu masaajaynayaan oo ay rabaan, iyaga laftooduna gameka cayaaraynaa waa arkaan, gameka cayaarayaan waa aragnaa, gameka cayaarayaan waa Khaatumo ha la jilciyo. Khaatumoo liidata khasab ha ku noqoto waxaynu waraaq ugu qoraynaysa. War haddii qof qura fardi uusan la socon, walaanan u saxeexayn waxaan dadka dantooda ahayn, waxaan dadka dantooda ahayn ma saxeexayno.
Yaasiin Faratooniya waxaa lamidkiina masiirka dadka kama talin karaanba, kama talin.